Daawadayaal, halkan oo ah hoteelka Mansoor ee magaalada Burco waxaa maanta lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jabinayaan dufcaddii 12aad ee ardayda sanadkan ka aflaxday jaamacadda weyn ee magaalada Burco. Hoteelka Mansoor ee magaalada Burco oo ka mid ah hoteelada casriga ah ee ku yaala Somaliland ayaa martigeliyey munaasabadan ballaadhan. Haddaba dhinacaygan waxaa taagan maamulaha hoteelka Mansoor ee gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, Mustafa Cabdi Cali Geedh Bini Aadan, oo aan wax ka weydiin doono bal hadda qaabka ay howlwadeenada hoteelka Mansoor ugu diyaargaroobeen munaasabadan ballaadhan ee ay ku qalin jabinayeen maanta dufcaddii 12aad ee ka aflaxda jaamacadda weyn ee magaalada Burco.
Horta Kamaal, aad baad suxufi u mahadsan tahay. Waxaa noo sharafa maanta sanad guradii 12aad ee qalinjibinta jaamacadda tan Burco aynu maanta xafladeeda u dabaaldegayno inaan Hotel Mansoor Burco maalintii labaad sanadkii labaad aanu ku qabano. Farxad weyn bay noo tahay runtii. Dhammaan ardayda iyo waalidiintooda iyo macalimiintii kusoo dacabtay iyo maamulka sare jaamacaddaba, anagoo ku hadlay guud ahaan Mansoor Hotel, magaca Mansoor Hotel Group oo dhan, waanu mahadnaqayaa. Khaasatan haddaan Mansoor Hotel Burco nahay, si wanaagsan oo qurux badan baan ugu diyaar garownay. Runtiina waxaan aaminsanahay in kaalin weyn oo qaranka iyo gobolkaba ka banaaneyd aanu buuxinay. Maanta waad arkaysaan hanaanka weyn ee u dhacday. Waxaanu samaynay meelo badan oo waalidiintu har baanu samaynay, ay waalidiinta laftarkoogu kaayadooda iyo xafladahooga iyo farxadahooga waalidka kula qayb qaataan. Qaybtii xafladda ee madaxweynihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland anagoo kasoo qayb galayna halkaasay noogu sugan tahay. Marka run ahaantii si weyn oo baaxad leh ayaanu diyaar garownay. Markii koowaad ee Mansoor Hotel Burco ahaan aanu qabanana maaha, ilaa kuwa markii labaad, marar badan oo kalena Ilaah idankii sidaasaanu ka rajeynaynaa. Run ahaantii howlkan baaxadiisa haynaa ilaa 4000 iyo saayid qof buu qaadayaa. Nambarkaan haynaana nambar run ahaantii cover garayn kara weeye. Waxaanu samaynay diyaargarow aada u ballaaran. Qaybtii maamuuska ee madaxda oo kalena iyada waanu habaynay. Qaybtii ahayd muxuu ahaa marti sharafta kalena iyadana si wanaagsan baa loo wada diyaariyey. Departmentada oo dhan markaa protocol ahaan iyo nidaam ahaan maamulkii jaamacadda iyo maamulkii qaranka oo iskaashanayaan si wanaagsan ba runtii hawshooda ay u wataan. Gobolada Somaliland oo dhan iyo jaamacadaha gobolka cid waxaan uga sheegnaa sidii standardka Mansoor Hotels guud ahaan group looga wada barto dhan hoolashiin aanu hayno, kuwii seminaarada, kuwii shirweynayaasha, kuwii qalinjibinada iyo kuwa kale barnaamijyada qaranka ee kaleba lagu qabanayo. Runaantii aad bay mahad badan bay noogu sii sharaf badan bay noogu sugan tahay inaan howlaha noocaasa aan runaantii aan munaasabadaha noocaasa runaantii aanu martigelino. Intan iyo ka badanna diyaar baan nahay. Mujtamaca reer Somaliland iyo geyga ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu bishaaraynaynaa in Mansoor Hotel Burco capacity walo gobolka Togdheer kusoo dhacaba aanu diyaar u nahay inaanu ka qayb qaadano.